Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka keenay go'aanadii muddo kororsiga ee ka soo baxay shirkii Muqdisho, saamileyda siyaasadda oo diiday go'aankii shirka ka soo baxay iyada oo Puntland ay maqan tahay, xiisad ka dhex taagan golaha shacabka iyo xogihii ugu dambeeyey isbeddel ku yimid siyaasadda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay go'aanadii muddo kororsiga ee ka soo baxay shirkii Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadooda aqal ayaa si weyn uga soo horjeestay qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xildhibaanadan ayaa waxa ay mooshin ka keeneen go'aanada muddo kororsiga ee ku jira heshiiskii golaha watashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. 80% xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa si weyn u dhaliilay in la laalay awooddii baarlamaanka, nidaamkii dastuurka, islamarkaana dalka uu kusoo koobmay awood gacan ku rimis ah oo ay sheegeen in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay waxay doonaan iska sameynayaan. Xildhibaanadan ee ka tirsan golaha shacabka qaarkood ayaa sheegay in had diyaariyeen mooshin culus oo ka dhanna Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada iyo waxaa lagu sheegay heshiiskii qaran ee lagu gaaray Muqdisho, kaasoo ay si weyn uga soo horjeesteen. Xildhibaanadan ayaa si gaara u duray muddo kororsiga loo sameeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, taasoo lagu sheegay in doorasho hal waqti ah lagu qabanayo dalkan Soomaaliyana guud ahaan ay ka dhacayso, taasoo la diiday, islamarkaana siyaasiyiinta qaarkood ay ku tilmaameen muddo kororsi dadban iyo awood maqoonis ay wadaan dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waxayna hadda u muuqataa in xaaladooda fashil ay taagan tahay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana hadda u muuqda inay isa kaashanayaan mooshinkii ugu cuslaa abid ee laga diyaarinayo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qorshahan wuxuu ka dhigan yahay inuu soo dhammaaday wakhtigii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, islamarkaana laiska iloobay awooddii baarlamaanka, balse markan xildhibaanada micyahooda ay la soo baxayaan si awooddooda ay u muujiyaan in waddanka weli barlamentarial uu yahay oo uusan u gudbin nidaamka xisaabta badan. Arrintan ayaa ka dhigan in la fashilin doono heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaas oo muddo kororsi lagu siiyey maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ka dhigan tahay in gebi ahaan ay fashilmayaan heshiiskii dhacay, arrimahaasna aysan ahayn kuwa suurtoobi kara. Dhinaca kale, marka la fiiriyo saamiliyada siyaasadda ayaa diiday go'aankii shirka ka soo baxay iyada oo Puntland ay ka maqan tahay. Inta badan saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii hormutiyeedka ee golaha watashiga qaran, kaasoo Muqdisho kusoo dhammaaday. Siyaasiyiintan oo siyaabo kala duwan barahooda bulshada ugu daabacay maqaalo ay ka qoreen waxyaabaha lagu heshiiyey ee ku tilmaamay inay tahay in Soomaaliya god lagu sii ridayo, islamarkaana waxa u muuqda keliya talis dalka uu ka hana qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisii khudbadda ahaa dhowr jeer ku celceliyey dowlad dhexe oo sal adag leh, taasoo ay u muuqato in nidaam awood badan uu dhisayo si dalka gacanta uu wada dhigo. Balse arrintan waxaa si weyn uga soo horjeestay saamiliyada siyaasadda ee waddanka, iyagoona ku tilmaamay in Puntland oo gooni u maqan aysan suuragal ahayn in heshiiskan uu dhaqan galo. Waxayna ugu baaqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in dib ay u dhigaan tallaabooyinkan ay qaadeen oo dalka gelin karta marxalad kale oo siyaasadeed oo adag, taasoo aan laga soo waqsan karin, sida hadalka ay u dhigeen. Dadka arrintan sida gaarka uga hadlay waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si weyn uga hor yimid heshiiskii golaha watashiga qaran ee Muqdisho lagu gaaray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay Twitterkiisa ayaa ka falceliyey qodobadii ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaran ee maalmahan ka socday xarunta Villa Soomaaliya, kaas oo saq dhexe go'aano culus laga soo saaray. Cumar Cabdirashiid ayaa si weyn uga hor yimid warmutiyeed ka soo baxay shirka oo ku saabsanaa wax kabedel lagu sameeyey doorashooyinka iyo nidaamka dowliga ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa qoraalkiisa ku qornaa Ingiliishka ku sheegay in golaha watashiga qaran uu isku bedelay nidaam kalitalis oo kale, sida hadalka uu dhigay. Golaha watashiga qaran ma waxa uu isku bedelay taliskii militariga ee hore, nidaamkii xisbiyada badanna la laalay oo hal nidaam xisbi dib loo dhisay, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxuu intaasi ku sii daray in tallaabadan ay qaaday xubnaha golaha watashiga qaranka ay uga sii darayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay iyagu sameysteen muddo kororsi hor leh, islamarkaana ay soo saareen go'aano iskood ah.
Cumar Cabdirashiid ayaa hadalkiisa sii raaciyey in qaadashada go'aanadaasi ay kasii dari karto oo keliya xaaladda waddanka. Tani waxay keliya ka dari kartaa sunta deegaankeenna siyaasadeed ee dalkan, ayuu mar kale ku yidhi qoraalkiisa kooban ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo dhigay tuurarkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo 12 qodob xasaasi laga soo saaray shirkii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda Golaha Watashiga Qaran iyo sidoo kale dowladda dhexena go'aan adag ay ku qaateen. Golahan ayaa baahiyey in heshiiska laga gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey, waxayna ku heshiiyeen inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Sida ku cad heshiiska, hanaanka doorashooyinka dalka wuxuu noqonayaa nidaamkii matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran ee proportional representation closed list, kaasoo hadda si weyn loo dhaliilayo. Arrintan ayaana hadda u muuqataa in sawaxan iyo khilaaf weyn ka dhex abuuri doonto dalka iyo sidoo kale siyaasiyiintaba. Xasan Sheekh Maxamuudna sanadkiisa labaad ee madaxweedkiisa dowladda uu hadda wajihi doono dagaal siyaasadeed xoogan, maadaama uu isagu qaaday dhabo qaldan oo istaraatiijiyad ahaan siyaasadda Soomaaliya jahwareer ku noqonaysa. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Puntland oo maqan heshiiskan, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay khiyaano qaran iyo in dalka nidaamka digitalis ah gacanta uu ku dhigay. Siyaasiyiinta qaarkood waxay ku andacoonayaan in Puntland oo ka maqan aysan suuragal ahayn dhaqangelinta heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay iyo dowlad goboleedyada, taasoo ka dhigan in Puntland ay qaadan karto nidaamka Somaliland oo kale gooni istaagga ah haddii aan wax laga bedelin dhammaanba heshiisyadan keliga ah ee ay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada saaxiibada la ah ee isaga sida gaarka ah ugu dhow. Ugu dambeynna, xogihii ugu dambeeyey isbeddelka siyaasadda Soomaaliya ku yimid ayaa hadda muujinaya jahwareer hor leh oo dalkan iyo dowladdiisa lugaha ay la gashay, islamarkaana kasoo gabsasho aan la yeelan doonin haddii aan hadda laga hortegin waxyaabahan ay xariiqdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada. In keliya dalka oo dhan laga hirgeliyo laba xisbi siyaasadeed waa nidaam baabi'inaya dastuurka dalkan Soomaaliya iyo qodobka qeexaya nidaamka xisbiyada badan oo dastuurku ogol yahay ilaa 10 xisbi wax ka badan, balse Xasan Sheekh iyo kooxdiisa hadda ay muuqdaan inay kusoo koobeen oo keliya laba xisbi siyaasadeed, taasoo majraha u xaaraysa siyaasad curdun ah oo fadhiid ah dalkan aan ka hana qaadi karin. Waxayna siyaasiyiinta qaarkood ay qabaan in laba xisbi oo dalkan dhan lagu soo koobo ay taasi suurtagelaynin, maadaama siyaasiyiinta qaarkood ay aragti ahaan kala fog yihiin, siyaas ahaanna aysan isku dhoweyn, taasoo keenaysa in qodobkaas uu fashilmo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.